Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, iyadoo uu ugu mudan yihiin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanku. Sharaf weyn bayna noo tahay inaan ka soo qayb galo shirka wadatashiga ee uu madaxweynuhu ku baaqay. Isagana waa kaga mahadnaqaynaa casumaadda inuu nagu soo sharfay inaanu ka soo qayb galo shirka. Runtii madaxweynaha ayaa yidhi, waxaan umaleynaya madaxweyne khudbadaydu iga xataa umalaynaya wixii aan oran lahaa runtii isagaa yidhi, laakiin maadaama la ii yeeray inaan dhowr kalmood ka ilaado, dabcan waajibay taan umalaynaya. Reer Mudugga waxay yidhaahdaan maahmaah waxay leeyihiin, la yidhahdo haddii bala dhacdo oon bala ka daba dhiciso, bala ma dhicin. Garaad Maxamed Cilmi Shirwac wuxuu yidhi, Cabdiweli ismada isuma uusan yeeli jirin, isuma kii yeelay, laakiin mid mid baa shaaha iyo biyihii iga dhamaysateen. Marka garaadku waa u sii daraadeen. Puntland waxay jirsatay 21 sano iyo bilo. Dabcan mar walbaba runtii waxaan is leeyahay madaxweynuhu fikirka uu keenay fikir fiican wey, sababtoo ah mar walbaaba renewal iyo in dib wax loo eego, la yidhaahdo maxaa khaldamay, xaggee ka nimid, xaggee u soconnaa, waa waajib weeye. Waana ku mahadsan yahay fikirka isaga ah. Marka su'aasha mar walba aan isweydiinayna waxaa weeye, Puntland sida odayaashu sheegeen sabab baa loo aasaasay. Sababtii loo aasaasay, objectiveskii laga lahaa iyo ahdaaftii laga lahaa ma la gaaray weeye? Anigu waxaan aaminsanahay in badan oo ka mid ah 80% waa la gaaray baan aaminsanahay. Dowladdii Soomaaliya dhexe ayaa burburtay, dad dhibaata soo gaartay, guryahoodii iyo xoolahoodii la dhacay oo aan waxba haysanin ayaa isugu yimid halkan. Markay yimaadeenna waxay u yimaadeen dhul waa hore laga guuray oo loo yaqaanay Gaariwaa. Dad dhibaataysan ayaa waxay ku soo degeen dad kale oo dhibaataysan. Waxaanad aragteen quruxda ay ka soo saareen maanta aad u jeedaan. Dhib iyo shiddo kale ma abuurin, xasarad kale cidna uma geysan. Waxay isku dayeen inay noloshooda maareeyaan. Markay maareeyaanna Soomaaliyada burburtay ay dib u eegaan oo ay dib u raadiyaan. Saas daraaddeed waxaan is leeyahay ahdaaftii laga lahaa Puntland waa ay gaartay. 7 sano ayay sugaysa Soomaaliya inay dib isugu timaado, way suurtoobi weyday. Dabcan sideedana nidaamka dowliga wuxuuna barayaa in meel iska cidlaahay vacuum uusan jiri karin. Haddii meel vacuum uu jiro, cid unba, someone occupies it, cid baa gasha. Anigu waxaan is leeyahay talada ayaa odayaasha la waafajiyey. Khayr Allaha siiyo, intii dhimatayna Allaha naxariisto, in 98-dii Puntland la aasaasay. Waxaan is leeyahay haddii taladaa la seerayn lahaa ama la seegi lahaa waqtiga isaga ah, maanta inaysan Garowe ka duwanaateen Bu'aale maanta. Aniga ra'yigayga. Nabad iyo xasilooni bay abuureen. Qof walbaaba ha isweydiiyo marka, Puntlandtii 98-dii iyo Puntlandta 2020 ma isu eg yihiin? 98-dii ma u eg tahay 2020? Teebaa qurux badan? Anigu waxaan is leeyahay 1001 jeer waxaa qurux badan Puntlandta 2020. Dabcan sooyaalkeeda iyo taariikhdeeda dadkii joogay ayaa iiga warroon.
Madaxweynuhuna maanta si faahfaahsan buu uga hadlay isbedeladii la sameeyey dhan walba. Meeqa iskuul baa jirtay 98-dii? Meeqaa maanta jirta? Meeqa yacni rugo caafimaad baa jira waqtigaas? Maanta meeqaa jirta? Meeqa garoon caalami aanu leenahay maanta? Shalay maxaa jiray? Meeqa xafiis dowladeed baa maanta Puntland ka jira? Shalay misaa jirtay? Meeqa shaqaalaha jooga? Meeqa ciidanaha jooga? Meeqa ceelbiyood bay leedahay maanta? Shalay maxay? Waxaasoo dhan imise, imise, imise haddaan wadno caawa dhan ma joojinay. Waa horumar muuqda oon cidina ay keli karin weeye. Dabcan su'aashu waxaa weeye, wax ma khaldameen? Haddaan idhaahno maya, dee waxaa weeye been baan sheegaynaa. Wax badan baa naga khaldamay. Eedaba dusha ha loo saaro siyaasiyiinta, waana qaadanaynaa wixii eeda anagu aan ku leenahay. Wixii khaldamay marka sixitaan bay u baahan yihiin. Laakiin wax kastoo naga khaldamay, su'aasha haddana mar inaan isweydiino waxaa weeye, ma istaahishay khaladka dhacay markii la eego iyo wanaagga maanta muuqda? Was it worth Puntland inay dhisanto? Ma istaahishay weeye? Dabcan jawaabtu haddana waxaa weeye haa, way istaahishay. Su'aasha kale isweydiinna waxaa weeye, are we better off today than we were in 1998? Maanta ma ka fiicannahay, ma ka qurux badannahay, ma ka wanaagsannahay 98-dii? Haddaan ku celiyo mar kale haddana waa sidee? Definitely yes, waa sax wey. Issue adag baa jira. Anuguse waxaan is leeyahay laba issue ayaa ugu muhiimsan tabashada. Mid waxaa weeye matalaadda oo dad badan oo reer Puntland ay tabayaan, oo tabasho dhab ah weeye, mid legitimate weeye, mid saxa weeye, inaysan matalaadii ay ku lahaayeen aysan ku lahayn golayaasha dowladda, ama ha noqoto baarlamaan, ama ha noqoto golaha xukuumadda, ama ha noqoto shaqaalaha iyo bureaucracyada dowladda. Tabashada kale waxaa weeye tabashada dhulka maqan oo runtii ah nabar lagu wada yaalla dhammaanteen oo loo baahan yahay xal in loo helo. Laakiin waxaan is leeyahay labadooduba waa wax u baahan waqti tiro badan in la geliyo, si dhaba looga hadlo, aysana ku fillayn 3 beri oo shira. Laakiin wixii laga gaari karo in la iska yidhaahday waa waajib ina wasaare baan is leeyahay. Marka arrimaha iyagaa hal la address gareeyo, madaxweyne. Arrinta kale waxaa weeye oo loo baahan yahay oo midda dadka wada deeqdaan, midda nin hadda wasiiri ama xildhibaani reerkiisa unbuu ku filan yahay, laakiin midda lagama maarmaanka waxaa weeye in la helo cadaalad deegaan oo adeegga dawliga iyo mashaariicda horumarinta ee Puntland ay gobollada Puntland si siman oo isla eg oo sax ah oo cadaaladda lagu qaybiyo. Taas ayaa dadka deeqda, taas ayaa dadka ku wada filan ayaan runtii is leeyahay. Ugu dambayntii, arrimaha Soomaaliya iyo Puntland. Puntland waxay wakti badan gelisay, qof kastoo meeshaan joogana waa uu sheegay, oo dhiig iyo dhacaanba iyo dhaqaalaba ay ku bixisay in la yegleelo Soomaaliya. Ahdaaftii loo dhisay ayayna ka mid ahay. Dabcan hadda waxaa jira tabasho reer Puntland ay tabanayaan in wixii ay geliyeen Soomaaliya maxsuulkii ka soo baxay uusan ahayn wixii ay ka rabeen. Waxaan rabnaa marka arrintaa iyada ah, dabcan shirku inuu si gaara u eego, aad looga fakaro, aad looga taxadaro. Puntlandna waxa ay xaq u leedahay aysan cidna ugu aabayeelin. Waxa ay xaq u leedahay sida ay u tahay oo sax ay u raadsato, iyadoo haddana dhanka kale aragti fog ku eegaysa jiritaanka iyo midnimada Soomaaliya. Waxaan is leeyahay Puntland oo wanaagsani waa Soomaaliya oo wanaagsan, Soomaaliya oo wanaagsanna waa Puntland oo wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.